Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab in loo diyaar garoobo.
Dowladda Soomaaliya oo wajahaysa culays siyaasadeed oo la xiriira dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa markan tijaabinaysa inay dhisto hoggaan cusub oo la xiriira dagaalka kooxdaasi kadib markii uu culays soo wajahay taliska xoogga dalka. Dagaalka kooxda oo u muuqanaya mid dardar xooggan ku socda ayaa bilihii dambe hoos u dhac weyn ku yimid, taasi oo loo badinayo inay tahay khilaafka soo cusboonaaday ee taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga, xilli sidoo kale dadka qaar ay soo jeedinayaan hoos u dhaca ku yimid kaalinta reer Hiiraan oo iyagana ka gaabsaday wadista dagaaladii ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kaalin muhiima ka qaatay bilowgii dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe ka gaabsaday inuu kasoo muuqdo fagaaraha dagaalada. Ha yeeshee waxaa si weyn loo duray in hoos loo dhigay doorkiisii dagaalka maadaama xilka qaadis lagu sameeyey isaga oo ku jiro furimaha hore ee dagaalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xiriir ay sameeyeen Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud la isku afgartay in mar kale ay dib u bilaabaan dagaaladii ay kula jireen kooxda, loona baahan yahay inay usoo gudbaan dhanka Maxaas ilaa iyo Galgaduud, halkaasi oo noqotay furimaha ugu adag ee kooxda ay ku dagaalanto. Cali Jeyte Cismaan oo ah shaqsiga ugu badan ee haysta taageerida shacabka ayaa la qorsheeyay in la siiyo xilka hogaanka dagaalka ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo xaqiiqda wararkaasi aan si rasmi ah loo haynina. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo jooga Dhuusamareeb sheegay inay sii xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, xilli 5 maalin kadib weerarkii Coosweyne uu madaxweynuhu la hadlay warbaahinta isaga oo ay ka muuqatay dhiiranaan cusuba. Xiriir aan la sameynay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayay ka gaabsadeen inay naga siiyaan falanqeyn kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase jirta warar hoose oo sheegaya in Cali Jeyte Cismaan lagu qanciyey xil cusub oo quseeya dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mid ahaa raggii lagu xasuustay dagaaladii lala gala kooxda Al-Shabaab, walow muddooyinkii dambe uu hoos u dhigay kaalintiisii dagaalka tan iyo markii uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u safray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha halkaasi ka wadi doono abaabulka dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la hadli doona ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda oo uu kula dardaarmi doono sii wadista dagaalka dalka loogu saarayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayay in lasoo afjaro wejigiisa koowaada. Waxa uu sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ku horgeli doonaa qiimeyna uu ka sameyn doonaa xaalka degmooyinkii laga saaray kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Safarkiisa ayaa imaanaya xilli muddo bil ah uu magaalada Dhuusamareeb ku sugan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka sameystay talis laga hago howlgallada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101 4.